Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhex qarxay Somaliland iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen oo jabsatay akoono badan oo Somaliland ay lahayd, sida wasaarado kala duwan oo xukuumadda maamulka goonisutaagga Somaliland. Haddaba barnaamijkeena waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dagaalka Xuutiga iyo sidoo kale Hargeysa ama xukuumadda Hargeysa oo banaanka usoo baxay, tallaabooyinka Xuutiga ay ka qaadeen maamulka madaxweyne Ciro oo aanu barnaamijkan ku dul istaagi doono. Qodobada kalean idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah meesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garbistaag u muujisay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilli gurigiisa ay ku booqatay. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa raaligelinta oo ay beesha uu ka dhashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tageen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda, mudane Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijkeena ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Warbixinada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Garowe maanta waa sidee? Maxaa ka jira wararka sheegaya in isimada dhaqanka Puntland ay garab istaag buuxa ay u muujiyeen xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay ka dhex tafatay iyo Xuutiga oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka Ciro. Haddaba maxay yihiin weerarada culus ee dhinaca internetka ee lagu qaaday xukuumadda Somaliland oo ay kooxda Xuutigu ay ku qaadeen? Ka hor inta uusan weerar military bilaaban, dagaalada caalamka waxaa lagu yaqaanaa in dhinacyadu ay weerar dhinaca internetka ah ay isu qaadaan dhinacyada iska soo horjeeda. Hadda kooxda Xuutigu haddii shalay weerar internetka ay ku qaadi jirtay maamulka gumeysiga Yahuudda, hadda waxay weerar internetka ay ku qaaday Somaliland. Somaliland waxay wajahaysaa weerar culus oo dhanka internetka ah kadib markii la sheegay in koox burcad internet ah ay bartilmaameysadeen hay'ado kala duwan oo maamulkaasi ah. Haddaba weeraradan ayaa la sheegay in si gaar ah ay u saameeyeen qaar ka mid ah mareegaha iyo baraha internetka ee hay'adaha maamulka gooniisutaagga Somaliland, iyadoo la tilmaamay in lagu qaaday howlgal isu dabaridan oo dhanka dijitaalka ah. Kooxda weerarkan fulisay ayaa lala xiriirinayaa inay yihiin Xuutiyiinta Yemen, iyada oo si kumeel gaaran ay ugula wareegeen bogagga muhiimka ah ee hay'adaha Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xitaa bogga bangiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaraddii arrimaha dibadda oo boggeeda ay la wareegeen kooxda Xuutiga Yemen. Mareegahan la jabsaday ayaa laga tirtiray dhammaan xogtii iyo macluumaadkii ku jirtay, taasi oo dhalisay hakad ku yimaaday adeegyada qaar ee markaasi baraha internetka ee xukuumadda Ciro. Sidoo kale inta weerarkan uu socday waxaa mareegahan lagu faafiyey fariimo lagu muujinayo taageero loo hayo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Marka Xuutiga Yemen oo ka hortagaya in Israa'iil ay soo gaarto dhinaca iyo Hargeysa ama Berbera ayaa tallaabadaasi qaaday ayaa la leeyahay. Maamulka Somaliland weli si rasmi ugama hadlin dhacdadan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, inkastoo la filayo in warbixin rasmi ah ay soo saaraan. Si kastaba ha noqotee, weerarkan internetka ah ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu maamulka Somaliland dhowaan uu sheegay inuu safaarad uu ka furanayo magaalada Qudus, taasi oo si weyn uga caraysiisay dalal badan oo Islaam ah. Haddaba xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ayaa sidoo kale diidmo adag waxuu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalal badan oo caalamka, kuwaasi oo u arka inuu xadgudub ku yahay qaranimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooxda Xuutigu horey waxay ugu hanjabtay Somaliland, laakiin hadda waxay u muuqataa in fariintii hanjabaadda ahayd ay toos u fulinayso. Haddaba maxay ka dhigan tahay weerarka internetka ee kooxda Xuutiga Yemen ay ku qaaday Somaliland? Maxaa saxiixi kara haddii hadda dagaalka Xuutiga iyo Somaliland uu toos u bilowday, weerar internetna uu ku bilowday? Maxay tahay tallaabada xigta? Qodobkaas waa qodob muhiim ah, bartaada hoose ayaa noogu dhiman. Xubnada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, beesha uu ka dhashay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay garbistaag ay u muujisay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo lagu soo waramayo in gurigiisa ay ku booqdeen iyagoo cimaamad saaray odayaasha dhaqanka ee beesha Mareexaan madaxweynihii toddobaad ee dalka, waxaana ay ka raaligeliyeen weerarka lagu qaaday oo ay sheegeen inay ka xun yihiin.
Beesha. Marka si cad ayay u tilmaameen inay beeshu inay ka xun tahay tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray madaxweynihii toddobaad ee dalka. Marka waxa ay hoosta ka xariiqeen inay dhinaca kaleetana ay cilmaamad saarayaan madaxweyne markaasi Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maalmihii lasoo dhaafay gurigiisa waxaa kusii qulqulayay qeybaha kala duwan ee dhaqanka. Haddana Farmaajo ayaa cimaamad saaray reerkiisu madaxweyne markaasi Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, codka ismada dhaqanka ee beesha Mareexaan qaybta dambe idinkula wadaagaya. Ismada dhaqanka ee Puntland waxa ay garbisaag ay u muujiyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Puntland annaga ayaa dhisnay, waa qad cas, ciddii duminteeda rabto ka yeeli meyno. Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ah ismada Puntland ayaa sidaasi sacad buu yidhi. Waxa uu sheegay in gaar ahaan gobolka Nugaal oo markaasi ismadoodu ay yihiin inaysan aqbali doonin in tallaabo noocaas ah la qaado. Haddaba garaadku waxa uu soo jeediyey tala soo jeedin maanta oo uu warbixinta soo saaray. Waxa uu ku sheegay in uu soo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu la hadlayo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed oo uu fariin u dirayo, iyo sidoo kale dhinaca kale maamulka Puntland oo fariin uu diray. Haddaba wuxuu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya annaga oo soo dhisnay oo Carta ka keenay ma ogolaan doono in iyada la dumiyo, in iyadu maamul dhisan oo nabada dumiso, arrintaasi waa qadcas, ayuu yidhi suldaanku qoraal uu soo saaray. Sidoo kale wuxuu yidhi sharciga Soomaaliyeed waxaan leenahay buu yidhi meel kasta, ama aan idhaahdo ilaahdo waa shacbiga Soomaaliyeed, waxaan leenahay meel kasta oo aad joogtaan gacmaha isqabsada, sharafkiina iyo karaamadiina aad caalamka ku laheedeen keliya waxaad ku soo ceshan kartaan midnimo. Marka waa fariintiisa. Wuxuu intaasi ku daray oo qoraalku soo saaray raaciyey, Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa inaad kala garanno, waa inaan yacni kala garanaa Puntland iyo madaxweyne Deni oo aan la isku qaldin. Waxaan idiin soo jeedinayaa buu yidhi idinkoo isku duuban inaad ilaashataan dowladnimada Puntland iyo midnimadeeda. Marka dadka reer Puntland waxaa leeyahay buu yidhi ma jiro qof aan ka ogolaanayno in Puntland la dumiyo, arrintaasina waa lama taabtaan. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka qiimo kastaba ha ku kacday. Yacni garaadku waxuu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka Puntland qiimo kasta oo ay noogu kacayso. Arrintaas hoos noogu reeb. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago qaar ka mid ah dhaqanka beesha uu ka dhashay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo raaligelin ugu tegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Shariif kitaabkan Qur-aanka nabadana waa saarnay, nabadda iyo wanaaggaan u saarnay.
Xumaan in laga aamusaa dalkan halkan keentayba.
Madaxweyne, markooda waxaan kaaga tacsiyeynaynaa annagoo ka xun aanan gacan ku lahayn inaan arrintii dhacday adoo raadinaya wanaag iyo ummadda Soomaaliyeed sidaad horeyba iskugu keentay in doorasho xalaal ah iyo wax loo sameeyey ay dhacaan, inay u beddelma dagaal iyo rabshada. Ilaahayga naga soo gudbiyey baa ku mahadsan. Taas waa kaaga tacsiyeynaynaa anoo ku hadlaya afka beesha Sida Mareexaan, anoo ku hadlaya waxaan ku leenahay arrintaas waa ka xunnahay, qayb kamaan ahayn, laakiin xukun baa sameeyey, qabiil hadda sameeyey ma dhahayna. Xukunka sameyna insha Allah waqtigiisuu gaari doonaa iyo hawsheedii. Taas waa tacsiyad. Tan labaad, insha Allahu saan rajaynaya waad ku soo baxaysaa kursiga, waxaadna tahay xidig taagan.
Waddankan hawsha hadda uu madaxweynuhu hoggaan ka yahay ma ahan wax shaksi asaga uu keligii doonaya ma aha. Soomaali oo dhan buu hoggaan ugu yahay in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Soomaali waxay ku heshiisay in la isdoorto, wakhtiga uu doorashada lagu ballamayna doorasho kale la sameeyo heshiis lagu yahay. Waxaan xasuusanaa xilligii Farmaajo, madaxweynuhu sida hadda uu hoggaanka ugu yahay in la ilaaliyo ayuu hoggaan ugu ahaa. Micnaheedu markaas Farmaajo ma neebcayn, qabiilna kulamuusan hor istaagaynin. Sida maanta Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin oo uu hortaagan yahay iyo sidii uu Farmaajo uga hor yimid isku arrin buu hortaagnaa. Arrintaa waxaa weeye Hadduu qofku yidhaahdo wixii masaajkiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacuu samaynayaa, haddee maba jirteenba nolol iyo maba jirteen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo arrintaanu madaxweynuhu hoggaan ka yahay waa arrin uu annaga nagu hogaaminayo, Soomaali uu ku hogaaminayo. Micnaheeduna oo tahay micnaheeduna ay tahay waxbaan ku heshiinay, wixii lagu heshiiyey ku soo noqo. Xasanna waa diiday.
Reer Sade maanta way ku soo dhoweynayaan, hoolkaaga ay marti ku yihiin. Sida loo sheegay, waxay u yimaadeen salaan, duco, bogaadin, tacsiye wixii dalka kaa soo gaaray, dalkaad madaxweynaha u ahayd, haddana aad rabta inaad hoggaanka u qabato. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaro wixii kugu soo gaaray oo ninkii adiga aad ku wareejisay kursiga madaxweynenimada aad ku wareejisay hoggaanka hadda u hayo uu kugu soo gaarsiiyey, haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay waa kaaga tacsiyeynaynaa wixii kugu soo gaaray. Shacabkaagii baan nahay, isbeddelduban baad ahayd, wanaagga iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya aad ka shaqaynaysay, wixii kugu soo gaaray marka hore waa kaaga tacsiyeynaynaa.
Mudane Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale waxaan salaamaya dadweynaha meeshaan iskugu yimaaday. Mudane, waxaan kaaga tacsiyeynayaa dhibkii foosha xumaayo kusoo gaaray. Sidoo kale waxaan aad kaaga mahad celinaynaa gogoshaa u fidishay beesha reer Sare. Waxaana mudane kuu rajaynayaa caafimaad dheeriga iyo guul insha Allah. Waxaan rajaynayaa mar kale inaad kusoo baxdid madaxtinimada kursiga. Waxaan rajaynayaa adoo dooro inaan ku aragno mar kale.
Inaan warkayga ku soo koobo, mudane madaxweyne, waxaa marka hore annagoo dhan aan kaaga raaligelinaynaa dhibaatadii ku soo gaartay ee ahayd mid laga baaqsan karay, aan u aragnay mid waxshinimo ah, runtiina aadan u qalmin in lagula kaco. Sababtoo ah haddii madaxweyne kaste oo waddanka soo maro la yidhahdo ha la weeraro, ha la dilo, waxaa imaan doonto in sooyaalkeenna iyo dhaqankeenna iyo taariikhdeenna ay mugdi gasho. Waxaa imaan doonto haldoorkeenna iyo dadkeenna taariikhda nagu leh ee bulshada meelo adag ka soo bixiyey inay waxaa weeye aan taariikhdooda iyo jiritaankoodii iyo xurmadoodii aan hilmaanno. Waxaan xasuusannaa madaxweynaheenna qiimaha badan inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey waxaa weeye markii laga soo tagay dowladdii dhexe kadib dalka gaar ka bixiyey waxaa weeye kumeelgaar oo dowlad rasmi oo asaaso cagaha dhulka u saaray. Ma aadan mudnayn hawsha ayada ah.
Ereyda wanaagsan Soomaalinimada iyo damiirka fiyow leh waa idinkaga mahad celinayaa runtii. Wixii dhacay Soomaali o dhan ay ku dhaceen, maxaa yeelay qofka madaxweynaha ah wuxuu mithalaa Soomaali oo dhan. Khalad hadduu galo wuxuu ku galay magacooda. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka Soomaalidu inaysan maanta khalad ay arkaan aysan ka aamusaynin. Marka haddana waxaan rabnaa inaan wax hagaajinno oo ummaddu sinaato oo qof la arkaba wuxuu mudan yahay ou helo. Haddii arrimaha siyaasadda waa arrimo muhiima oo karkarin iyo isfaham iyo meel wax isla dhigid u baahan, waana soo dhoweynayaa runtii fikirkiinna iyo ra'yiga aad soo jeediseen. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa inaad bareeraheenna sheegtiin. Soomaalidu uma badna inay bareerahooda sheegaan, waxooda waa iska qarsadaan. Mareexaanka laguma yaqaanan u malaynaa inay wax qarsadaan. Marka arrimahaas si hoose aan uga hadlaynaa insha Allah oo wax isaga dhihi doonaa, laakiin aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Arrinta raaligelintana waa laydinka aqbalay, waana ku mahadsan tihiin. Waana haddee waxay tusaysaa laftigeedu waxgaradnimada iyo maxay ahaato xumaanta inaan laga aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka xumaan in laga aamusaa dalkan halkan keentayba. Ya Fircoon waxaa la yidhi qoomkiisii muxuu ugu takrifaray? Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka dadka madaxda ah oo xumaanta looga aamuso sifadaasay leedahay, lama rabo inuu yidhaahdo anaa waxaan doona iska samaynaayo oo laga aamuso, sax ma aha. Ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado, laakiin runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. Is araggeennu intaan keliya ma naqon doono, waa bilow.
Aad iyo aada uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.